Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada. Waxaa dhamaystiri doonaa casirkeeni oo selectors ahay, CSS selectors qeybihi noo dhimnaa dhamaystirayna. Waxaa noo dhimnay, I think, inay tahay waxa la hayo universal selector iyo waxaa noo dhimay pseudo class iyo pseudo element. Marka waxaa dhamaystiri doonaa labadaas qaybood. Marka isla socod wanaagsan. Waxaa ka bilaabeynaa waxa la hayo universal selector. Waxa la hayo waxaa sameysanaa h1, okay, ama paragraph sameysanaa, paragraph lorem waxaa sameysanaa, I think 10, 10 waa nagu yartaaba. Lorem waxaa sameysanaa marka inaan dhahan 15 tab. Waxaa rabnaa inaan br udhexaysiisano, br tab think. Marka waxaa isla fiirin doonaa marka qaabka u shaqeeyo universal selector. Waxa la hayo universal selectorkana saa hore u sheegnay, wuxuu wax ka bedelayaa pageka dhan ee HTML wax ka bedelaa. Okay, waxaa sameynaa waxa la hayo asaanta CSS ka aan ku setup gareyna. Waxaa qabanaya shift A da qabanaya, star soo qabanaya, kabacdi waxaa dhehe this is waxaa loo yaqaanaa marka kan universal selector. Badanaa waxaa loo isticmaalaa pagekaaga markan by default. Marka koowaad margin iyo waxaa ku jira padding, si hadda aan ii tusabo. Thank you. Yes, waxaa ku jiro margin iyo padding. Qaybtaas kore ma jeedaa space ku jiro, intana space ku jiro. Marka badanaa marka universal selector waxaa loo isticmaalaa spaceyadaas kale in lagu baabi'iyo. Badanaa marka saasaa loo isticmaalaa. Laakiin hadda universal selectorka shaqadiisa waxay tahay, hadda universal selectorka wax ku micnaha qiimo siisid, qiimahaas wuxuu wax ka bedelayaa pageka dhan wax ka bedelaa. Marka fiirin hadda space inuu ku jiro in kale ujeedna maho. Spacekaas marka inaan baabi'ina rabnaa. Waxaa dhehena horta marginka 0 noo dhig. Okay, padding waxaa noo dhigtaa 0. Marka waxaan, I think, cashirkan mar dhow qaadan doonaa margin iyo paddingkan later on aan qaadanayna. Waa cashir lahay box model, cashir lahay waaye. Waxaan dhan marka cashiradan waa qaadan doonaa insha Allah, waxba kanihin. Asal fiirin bal isbeddel ka dhaca. Yes, haddeer spacekii marginka kor ku jira iyo paddingka uu ka bixiyey. Marka universal selectorka wuxuu wixii wax asaga macnaha universal selector dii wax loogu bedelay, asaga wuxuu saameynaya pageka dhan soo saameynaya. Asal fiirin marka waxaa dhehenaa kasoo qaad color. Waxaa dhehenaa marka colorka waxaa noo dhigtaa red nooga dhigaa dhehenaa. Qoraal walba lasoo geliyo wuxuu ka dhigaa pagekan lasoo geliyo wuxuu ka dhigaa red oo ka dhigaa. Asal fiirino. Yes, hadda qoraal kale soo geleynaa. Marka soo qaad, waxaan soo geleynaa h1 aan soo geleynaa, hello Sadam ama Sadam iska dheh. Qoraal walba lasoo geliyo colorka wuu ka bedelaa. Yes, hello Sadam. It means micnaha universal selectorka wuxuu wax ka bedelaa bodyga wax ku jiro dhan oo wax ka bedelaa. Hadda hadaa dhaha kawar background color aa dhaha, anaa inta joogo hadda backgroundiga pageka dhan uu bedelaa. Background color waxaa dhahaynaa waxaa kasoo dhigtaa adiga grey camal ka dhig, grey ka dhigaa dhahaynaa. Pageka dhan uu bedelaa. You see, pageka dhan uu bedelaa backgroundgiisa. Marka universal selectorka marka had wax walba micnaha universal selectorkaas dhexdiisa wax walba lagu sheego wuxuu saameynaya pageka documentiga dhan oo saameynaya, bodyga dhan oo saameynaya wax ku jiro. Hadda kasoo qaado kale hadda yaa hadda one font size aa siinaa, farta sizekeeda aa weyniyaa 100 pixel haddaa dheh, pageka waxa ku jiro dhan sizekooda dhan oo textiga qoraalada ku jiro dhan sizekooda wuu weyneynaa. You see, marka universal selectorka wax kale maahe, universal selectorka wixii lagu sameeyo wuxuu saameynaya pageka body wax ku jiro dhan saameynaya. Marka inaad saas ula socotiin aa muhiim ah. Qaybtan waxaa ugu bixinaa marka universal selectorka ugu bixinaa. Okay, let's go. Okay, you see, by defaultiga kusoo noqday. Okay, waxaa u gudbaynaa marka waxaa la dhahayo pseudo class. Waxaa la u gudbaynaa pseudo class. Waxaa loo isticmaalaa badanaa marka la rabo waxyaabaha dynamic ama functionality marka la qabanayo kale, button markii la taabto kale inuu hover gareysmo ama uu nunuxsado buttonka oo kale, inuu buttonka marka la taabto colorkiisa isbedelo. Badanaa aad waxyaabaha oo focus marka waxaas macnaha wuxuu sugaa marka pseudo class wuxuu sugaa leeyahay shaygan elementigan inta lasoo kala gareynayo sugaa, markaas asaa interaction bixinaa. Marka pseudo class badanaa waxaa la isticmaalaa adi intaa ka isticmaalay hoverka oo kale iyo focuska oo kale marka la sameynayo. Hadda button aan sameyneynaa oo example soo qaadanaynaa, hadheynaa click me. Okay, buttonka selection aan sameynaa, selector waxa la sameyneynaa, class selector isticmaaleynaa, class btn u baxsanaynaa.
Shuruudda ruleska class waa taqaanaa marka la isticmaalayo. Kooda waa inaad dot la dhaho iyo class name btn, kabacdi shay wax ka bedeli kartaa. Kabacdi intaan dhihin marka waxaa dhehe laba dhibcood aa dhehe, hover aa dhehe. This is the way oo loo isticmaalo maxaa ahay pseudo class wax lahaa. Okay, kabacdi waxaa dhehenaa padding igu sameeya buttonkaas. Paddingkiisa waxaa iga dhigtaa 10 pixel iga dhig, oo macnaha space gees walba igu sameey. Padding iyo casharadan mar dhow insha Allah later on waa wada qaadan doonaa insha Allah, laakiin example ahaan exampleka meesha naga soo galay inaa fahankiisa qaadatiin aa si fiican. Iyo waxaa sameynaya, waxaa dhehenaa markaas oo kale background colorka waxaa ka dhigtaa orange ka dhig. Aa isla fiirin marka hoverka qaabka u shaqeynaya. Yes, hadda button qaleela ujeediin, laakiin buttonka markaa click ku siiyo wuu isbedelaa. You see, waa ka qaadaa. Markaa click ku siiyo buttonka qaabkiisa wuu isbedelaa. You see? Yes, waxaa bedeleynaa marka colorkaa bedeleynaa. Okay, color white aa dhehenaa. Okay, white. You see, wuu isbedelay markaa korgeeyo. Marka isbedelka hoverka shuma wax dhahaa, hoverka wuxuu dhacaa marka sheyga falaarta la korgeeyo, arrow la korgeeyo dhacaa hoverka. Yes, waxaa dhehenaa markaas oo kale borderka oo kale none dhehenaa, border madow ku jiro. Okay, border wareega waa borderka micnaha none dhehenaa, ma rabnaa dhehenaa. Okay, you see, marka hadda kordheyno, yes, waxaa dhehenaa oo kale geesaha angle angle kasoo laab. Waxaa adeegsanaa waxaa la lahaayo border radius. Later on waxaan dhan waa wada qaadan doonaa insha Allah, don't worry. Border radius waxaa dhehenaa waxaa soo laabtaa 6 pixel soo laab camal. Waxaana waa qaadanaa, laakiin hadda example hadda naga soo galay. Yes, buttonka ujeedaa markood qaabkan u yaala, laakiin markii la korgeeyo falaarta, you see, colorka cadaan waaye, qoraalkiisa backgroundiisa orange waaye, geesaha buttonka waa kasoo laabyahay. Qaabka loo isticmaalayo marka pseudo class qaabka waa. Waxaa kaloo example kale ka qaadanaynaa waxa la focuska. Waxaa kaloo ka isticmaali doonaa, waxaa isticmaali karnaa haddana class elementiga. Waxaa kaloo ka isticmaali karnaa waxa la dhahayo input focusing. Waxa la camal ka isticmaali doonaa. Waxaa dhahaynaa input. Marka inputka samaysano, okay, input markaa samaysano, kabacdi inputka by element oo soo saari jeersanayna. Kabacdi laba dhibcood waxaa dhahaynaa focus waxa laga sameynaynaa. Kabacdi waxaa dhahaynaa border 5 px, okay, solid. Okay, waxaa dhahaynaa marka orange. Okay, isla fiirino, let's see. Marka click ku siino, yes, borderka waa inuu isbedelaa. Yes, markaa ka baxno waa isbedelaa. Yes, qaabkana laga rabaa marka. Okay, qaabkana laga rabaa. Yes, markaa click ku siino waa isbedela. Badan focus waxaas oo kale loo adeegsadaa oo kale sidii glasseska oo kale. Okay, waxaa dhehaynaa kale kasoo qaad backgroundigan waxaa ka dhigtaa background colorka waxaa ka dhigtaa asane brown ka dhig. Marka laisla taabto waxaa isku soo baxaya colorki iyo borderki. Yes, you see, marka ujeediin qaybta. Marka waxaa ku dhaafeynaa marka pseudo class examples ka qaadanay. Waxyaabo kale uu leeyahay idinka soo test gareeya. Waxaa u gudbaynaa waxaa la lahaayo pseudo element waxa la u gudbaynaa. Okay, pseudo element wax kale maaha. Kood horta waxaa sameysanaa paragraphkaana sameysana marka koowaad. Marka labaad, pseudo element marka waxaa loo isticmaalaa marka qoraalkaaga qayb kamid ah inaad wax ka bedeshid. Marka aragtid oo kale waxaa la isticmaalaa pseudo element. How marka soo dhace, waxaa dhehenaa kood hore paragraph aa dhehenaa, afar laba dhibcood laba dhibcood aa dhehe. Kabacdi waxaa dhehe kale kasoo qaad. Okay, waxaa kaloo dhehe marka waxaa inaan wax ka bedelnaa rabnaa first letter inaan wax ka bedelno kale. Markaa rabno xarafka ugu horeeya qoraalka inaan wax ka bedeshaa rabtaa, font size ka dhehenaa, waxaa dhehenaa 40 pixel noogu dhig. Sidoo kale waxaa dhehenaa colorkan waxaa noogu dhigtaa, waxaa ka dhigtaa kale soo qaad blue ka dhig. How marka qaabka u ekaanaan. Yes, qoraalkaagii xarafka ugu horeeyey waxaa ka dhigtay fartiisa noo weyneysay. Tusaale ahaan oo kale kasoo qaad colorkiisa waa bedeshay. Waxaa rabnaa kale kasoo qaad lineka ugu horeeya qoraalkeena inaan wax ka bedelno. Dhehenaa paragraph, kabacdi waxaa dhehenaa paragraph dhibcibaan yayna dhimin. Macnaha waxaa qabanaya paragraph markaa ku baxdo shift, waxay ku xigtaa keyboardka markii la fiirinayo L ee ku xigtaa dhibcahan, labadan dhibcood aa dhehe. Kabacdina waxaa sameynaya Kabacdi waxaa dhehnaa marka waxaan rabnaa lineka ugu horeeya qoraalka inaan wax ka bedelno. First line waxaa dhehnaa, kadib background color waxaa dhehnaa background color saas ka dhig. Colorka caadigana waxaa ka dhigtaa black ka dhig. Okay, you see marka qaabka u bedelmaya ujeeda ama awal black ah by default cadaan ka dhig, white. You see haddana maxaa isticmaalna hadda? Waxaa isticmaalna waxaa lahaa first line, lineka ugu horeeya inaan wax ka bedeli karno. Colorkaa bedelni, backgroundigooda waa bedelni. Waxaa kaloo isticmaalayna waxaa lahaayo selection, waxaa lahaayo highlighting marka la sameynayo kale inaan colorka bedeli karno. Saa u bedeli karnaa marka paragraph aa dhehenaa, kabacdi waxaa dhehenaa selection waxaa lahaayo, kabacdi waxaa dhehenaa selection markaa sameynayno colorka selectionka waxaa nooga dhigtaa, okay, colorka selectionka marka waxaa nooga dhigtaa, waxaa ka dhigaynaa red nooga dhig. Marka highlighting markaa sameynaa, marka click si ah ina highlight gareysto, markaa rabo colorkiisa isbedela ujeedado. You see colorka highlighting wuu isbedelaa. Yes, waa soo highlight gareysanaya micnaha, waa dooranaya micnaha. Marka highlighting ama doorashada aa ku sameynayo colorka waa bedeli karaa, selectionkaas ku bedelaa. Marka cashirkeena marka inta ku ekeenayna insha Allah. Waxyaabaha kale oo waxyaaba badan uu leeyahay micnaha waxyaaba properties badan uu leeyahay, propertieskaas idinka soo tijaabiya, soo raadiya. Un ani keliya waan ii bilaabay waddada nii furay bis, idinka waxaa naga rabaa inaad raadisiin. Later on marka waxaa qaadanayna cashirka xiga waxa la lahaayo box model waxa la lahayo insha Allah.